Munaasabaday kasoo qayb galeen qaybo ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay garoonka ciyaaraha ee magaaladaasi. Xildhibaanada iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Daadi, wasiirka ciyaaraha Cumar Siyaad iyo madaxa xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale ayaa goobjoog ka ahaa. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BP Maxamed Shaale ayaa sheegay in xisbiga uu wax kusoo kordhiyey siyaasadda dalka iyo deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in asxaabta mucaaradka waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin ay ka badan tahay inta ay ku mideysan yihiin. Deegaanka Soomaalida ayaa 30-ka bishan la filaya inay ka dhacdo doorasho, iyadoo xisbiyada mucaaradka isaga hareen doorashada kadib eedeymo ay u jeediyeen xisbiga talada haya. ONLF oo ka mid ah kuwa ugu tuunka weyn deegaanka ayaa toddobaadkii horey sheegay in dhici karto doorasho lagu tilmaamo xalaal, iyada oo BP ay boobtay karaasha codbixiyaasha, sidoo kalena guddiga doorashooyinka heer qaran aysan waxba ka qaban. Dhanka kale, maanta ayaa qeybo ka mid ah dowlad deegaanada kale ee Itoobiya ay dhiseen xukuumadahooda. Oromiya ayaa madaxweyne Shimalis Abdisa dib loo doortay maanta, halka maamulada kalena isbuucan la filaya inay soo dhisaan xukuumadaha deegaanada. Iyadoo weli ay socdaan dagaalada gudaha Itoobiya ayaa haddana lagu madaalsan yahay dhisidda xukuumadda ay iska dhex arkaan asxaabta mucaaradka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.